Waa iga degtay ciilkan qabay. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa mahadda iska leh isu keenay. Maasha Allah, aada iyo aada u faraxsanahay, waayo Xidig baan rabaa wax yar oo beena, insha Allah, intii Ilaahay fikradayda yartaa ibaray inaan wax yar uga faa'iideeyo. Xidig macnaheeda marka ani ahaan nafsiyan iska hadlo, waxay noola meel joogtaa, run ahaantiina kelmad qaaliya bay u dhigantaa, waayo maanta waxaa iskugu yimid dad magac leh, culumo, dadka caanka, xildhibaankeeni xatii waa fadhiyaa, fanaaniinteenii, wariyayaasheenii. Run ahaantii maanta ma ku kala maqnin ama cawada ilaanay galabtaad imaateen. So waa maadaama annaga aan imaanay xilli dadkii maantoo dhan ilaa shantii fadhiyey sharaftii iyo soomaalinimada u yimaadeen, waa inaan la xaqirin oo la sheego. So marka intaas oo urura oo isku xiran, waxaan u malaynayaa labadii wiiloo horay ugu duceeyey, maasha Allah, ilaa abtinawdaana waa u duceynayaa, Abubakar iyo Cumar, maasha Allah, tabaarakallah. Hooyadii dhashay Allaha u daysta, mar kale ayaan leeyahay, maasha Allah. In sidoo kale waxay inoo qiimo ay qiimo geliyeen intaanoo dad ah oon rabin inay meelaha qaar iskugu imaadaan, laakiinse wiilashaan bay iskugu imaadeen. Anigoo kale markaan iska hadlo, dantaydii baan usoo dhigay, xaajigaygoo kale sidoo kale, dadka qaar sidoo kale. Nasiib dad inay isbartaan rabane maanta way isbarteen. Ani laftirkay dad Soomaaliyeed oo aada iigu qiimo le baan arkaa, maasha Allah. Waanan jeclaan lahaa inaan mar kale sorry indhaho, waayo waxaa layidhi magaca aan qaldo irgisa waxa rag usoo dadaalay baa ila hadlo, yidhi waa ka xunaa, maana ogeyn, sax, waana xanaaqsana, haleegara lahaada bes. Just waxaan ka hadlayaa in mar dambe ay hooyo dambe ay isku dhicin homeless oo aan la dhibaataynin markii ilmaha laga qaato. Iyadoo kaalmo uma baahno, reerkeedaa joogo, reer bay kasoo jeedaa, qofkan reer kasoo jeedin male. Shirkadda u taga si aysan gaaladii u tirtirin dee raadkeedii. Shirkadii hal sano guriga ha laga bixiyo, taasaa un muhiima, waayo markii ilmahan qoyska laga qaato waxaa loogu talagalay inay sagxadda soo fadhiistaan. Ma itixaan kastoo nala saara, awood kasta way leeyihiin intaan ka ahayn awoodda Ilaahay ee nafta, ama ay isku dayi karaan qofka inay maskixiin u waalaan. Marka aniga markaan iska soo qaado, wax la ii reebta male. Qof xalay dhalay ee la kor imaaday ee booliis loo keensaday, meed baa waa xaggee ii meed garaacaya, ma iska celin karaba dee, dareenkaana maba hayaba. Calooshii cunugta ku jirta oo kafkii soo gashay dheheen waa ku sugaynaa, meeqa daqiiqay dhalaysaa, inay la fakato ma rabno. Marka hooyooyinka ha la xafido. Xidig waxaan jeclaan lahaa inaad sii aas-aastaan Cumar iyo Abubakar. Ilaahay dartii baa inii jeclaa iniina soo hor istaago in nala suubiyo urur oo noo taagnaado oo qabiil lahayn, oo qofka aan la dhaamash garaynayna maskaxdiisa, reer hebeloo jooga baa gabadhaasu kire laga bixiye la oranaynin, sidaan hadda iskugu imaanoo kale, sida jaaliyadahoo kale, oo ay markaas u taagan tahay aan meelaha kusoo oyna ay yeelato. Qoyskaas ma ilmo laga qaata? Haa, anigaa soo wacay, adaa soo wacaysa, reer hebel ma tihid, haye qoyskaas hee shirkadda guriga guriga yaa la xaqabtirin, aan ficilkaas muujino si usii taagnaadaan oo aan loo dhammaystirin. Marka Xidig sidaa isu keenkeenteen, dhibkaasaa naga maqan. Aniga ilaa Soomaaliya waa tegay, madaxtooyadan soo fariistay, oohina dee wax taris waa laygu soo ooy, wallaahi qofka kaliya soo video waa diiday in idaacadaha xatii waxaa idhi go aniga miyaa ra'iisul wasaare ma sii soo dhaweynaysa? Maya, ma lay duubi karo qofka tiriya, alxamdulilah, mana lay soo duubin, anigana ma soo duubin, just YouTube waa qabay. Laakiinse waxaan ka codsadaa dadka Soomaaliyeed in ay dadkayga taakulaan, in ay dowladda Sweden xatii alisti ay dhahaan war inta la baarayo Soomaali ilmaha loo sii geeyo, inta la baarayo Soomaali ilmaha loo sii geeyo. Hadda shan cunug oo dhala ma aana arkin inay indhala yihiin, inay af qabaan, ilaa abtinawdan maqalkooda lii diiday, muuqaalkooda lii diiday, still waa taagana, alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka mar walba waxaa Ilaahay baa iskale qadar walba noo imaato. Hooyooyinka hala caawiyo, intaasaan kusoo daraaya, intaasaana usoo istaagay, intaasaana markii la yiri dad magac leh, culumo iyo caama isku imaanaysa la yiri, aan jeclaystay inaan ka faa'iidaysto oo aan erayadaas yarka awoodo oo ficilkaygaana inagu darsado. Haddii aa hadalkayga aad dhibsataana halayga raalli ahaado, waayo bini aadamku runta waa dhibta, laakiin halayga raalli ahaado. Xanuun baa ihayo hooyooyinkan aan ka turjumayay ee la dayacay.
Xidigna inta aan taraankayga waa garab istaagayaa. Iyo waxbarashaa la sheegay, waxaan rabay in la ii fasiro. Markii runta laga hadlo, waxbarasho ma leedihiin? In wax lay baraan rabaa, waayo waxaan rabaa xidigta haddana inaan sii noqdo si aan maadaama hadda la yiri waxba dee haddii wax laysbaraayo inaan ka faa'iidaysto fursadda waxbarashada. Still weli waa yara ya.
Qofkii raba inuu iska diiwaangeliyo Xidig Academy waxbarasho oo ay nooca, miis walba waxaa saaran QR code, amana code oo exactly codekaasa saaran. Marka qof walbo xaggaasuu kala xiriiri karaa, maasha Allah.
Good, waaba noo dhactaba. Maxaa ku waalaya? Laptop yara faktuuro kusoo qaada haddaad doonto, halkaa ka gal. Laba eray aan dhagdhag isku siisano, aan raadka ka kacno. Raggiina saa ayuutu u galayna, islaamo kale rog xildhibaan rag. Bismillah, waana la xalfiye. Aan kacno dumaro, dhaga aan yeelano. Waxa noo haraa waxyaro. Aan kacno, aan kacno, aan wax barano. Maasha Allah, time aan ugu socdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana jeclaan lahaa inaa halayga raalahaado maadaama aan kaftaga wax yar badiyo. Bisinkan ku bilaabayo ayada ilaah, bisinkan ku bilaabayo ayada ilaah, isku imaadkeena Rabbi yo amaanayeel, isku imaadkeena Rabbi yo amaanayeel. Ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, dalya dibad kubadda joogan salaamayaa, qurbaha kuba dhoobano yooyinkii qaraacmay, qaraacanka kuba qaadayo qayb wadnoo maqnaa. Ilaahay baa qorayadow la daba qorshaale, Ilaahay baa qorayadow la daba qorshaale. Inaga isduleynayana ga isugugu wacan, anaga isduleynayana ga isugugu wacan, annaga isqoleynayana ga qabiil cuskanay, annaga isqoleynayana ga qabiil cuskanay, annaga calankeeni tuu roocadaan u kacay, annaga calankeeni tuu roocadaan u kacay, oo ciidan tugsi moohooday ceer aan cabiidsi badan, oo ciidan tugsi moohooday ceer cabiidsi badan, caddaankuna quursadahayo aan qiimo waaba lahayn, carruurta nagala qaata nagoo qob weyn, misana diin ha haysano qiimo noo dheryaay. Qaraacan waxa qaba qofkii carruurtii laga qubtee. Soomaaliyaan isdaryeeno, aan dareen dugsano, islaamnimadeeni taariikhdeeni meeday, calankan u dadahalayo dowladii meeday, qabiilkana dahashada yaamiyowna deen, war dadkana duleeyay goor meenka sii didnaa, sidii baan u taagano tiir la taaganay, tolka inaan diidno waa qayma Soomaalinimo, calanka aan qaadna qaymeeniyaan radino, mar kale aan rumeena qubaha deni qaniyeed, mar kale aan rumeyna qubaha deni qaniyeed, anaga isduleynayana ga qabiil cuskanay, caddaankuna quursada qiilna noo heleen.
Ilaahayow qaadirso maali waxuu qabo.